Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta wax inaan ka iraahdo fiidiyow aan daawaday, gabdho ay igu yiraahdeen daawo clipka ay isoo qoreen. Markii aan daawadayna waxaan arkay dad Turkiga jooga oo laga hadlaayo, dadkii Soomaaliyeed ee Turkiga u guuray ee Turkiga degay ayaa laga hadlayay. Runtii aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay, laakiin waa mid aanu inagu isu soo jiidnay oo ummadda Soomaaliyeed foodkooda ay tahay, sababtoo ah waxa weeye waddankayagii baan horta kowna first one, number one, waddankayagii baanu burburinay, ku cayaarnay, gubnay, maxaan ku idhaahdaa, isdilay, nolol isu diidnay, isxasuuqnay, israfaadinay, isbarakicinay, isqaxinay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen dad habaaran, habaar ku dhacay. Habaarkaasna meel kale kama soo gaarin, waa dhexdooda dembiyadii iyo dunuubtii ay iska galeen iyo xaqdarooyinkii iyo dhibaatadii ay isu geysteen baa haysata. Meel kale lagama haysto ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye dhib ay iyagu isu geysteen baa Ilaahay wuxuu uga dhigay punishment, ciqaab uu ku garaaco uga dhigay, dib buu ugu soo celiyey dhibti. Waxa weeye islaamaha waaweyn baa waxaan ka maqli jiray cunuga markuu dhibo oo soo joog ay ka kari waayaan inay ku habaari jireen. Islaamaha Soomaaliya, Soomaalida wax ka habaar badan ma laha. Intaas hadalkooda waxaa u badanba habaar. Habaarka inaan iska dayno weeye. Ummadaha Ilaahay Islaamka ma yaqaanaan habaarka, ummadda Soomaaliya say u taqaano. Habaarkaas oo ahaa "Meeshaad fadhiisataba iga kac ku tiri." Hadda dadkii Soomaaliyeed habaarka waxaan ku keenay, dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen meeshay fadhiistaanba ama istaagaanba "Iga kac" bay tiri, "Iga kac." Iyagaana sababtaas leh. Waddankoodii bay soo gubeen, dadkoodii bay soo laayeen, waddankoodii bay soo dumiyeen oo soo burburiyeen. Waddan kaley tageen, waxay rabaan inay burburiyaan waddan kale. Waxay rabaan intay tageen oo reero reero dhisteen oo waddan reerood yaa oo ayna isku kalar ahayn oo ayna isku qaarad ahayn oo aanay waxba wadaagin, diintaas kaliya ay wadaagaan, ayay waxay rabaan in ay sidii koodii oo kale u gubaan, sidii koodii oo kale u socdaan. Dhaqankeeni la ogisida ahaa, wild animalka ahaa, yaa animalka duurjoogta ahaa oo kale baanu waxaanu rabnaa inaanu Turkigii la tagno ama waddan kasta aanu la tagno. Marka ma soconayso, waa la iska kaa qabanaya, waa la iska qabtay. Waxay samaynayaan munaafaqado, waxay samaynayaan khiyaamooyin, waxay samaynayaan bilaa sharci, canshuurahii la dhuumanayaan, shatiyo ma samaysanayaan baa lagu leeyahay, ganacsiyay iska furteen bilaa shati ah. Arday nimuu ku imanaya, fiise ardaynimuu soo qaadanaya, ardaynimo isagoon u socon oon daacad ka ahayn, inuu wax barto aan rabin oo tahriib u socda. Bal ka war, wuxuu ku soo baxayaa fiiso, maxaan ku idhaahdaa, xanuun. Marka dhakhtarna uma socdo. Wuxuu samaynayaa meel buu furanayaa isagoo arday oo fiise arday wato meel furanaya. War qas iyo lab iyo qalaaba gadis iyo maxaan ku idhaahdaa sharci xumo iyo dhaqan xumo ayay meel kasta la tegayaan. Hadda meel walba "Iga kaca" bay ku dhahaysaa. Marka "Iga kac, kaagii baa soo gubtay, kayga joogi maysida, iga tag, idhaaf." Marka waxa weeye runtii qurba joog xataa ayaa ku jirtaa lagu leeyahay dad dalkaas dadka waxaa sameynaya. Ka war qurba joog Yurub iyo Maraykan Iyo Canada ka tagtay ayaa xataa iyagoo wadamo rule iyo regulation uu ka jira ka tegey oo wadamo sharciyo adag leh ka tegey ayaa waxay samaynayaan waddankii ay tageen Islaamka ahaa ee xoogaa yar naxariista u fidiyo, xoogaa yar naxariista ay ka heleen iyo goljileeca, ayay waxay ku samaynayaan inay waxay rabaan khiyaameeyaan, iyagoon ognahay Soomaalida runtii anona Soomaalidan hadda dibadaha soo gashay runtii iyo Soomaalidii hore dibadaha joogtay horta different ay kala ahaayeen. Oo Soomaalidii berigii hore oo aniga aan ku jiro dad nadiifaan ahayn, dad nadiifa, isma faaninaayo, cid kasta hala waraysto, dad sharciga u hoggaansan oo ku dhaqama sharciga waddankaas, oo islaanta haddii shilin maanta lagu yeesho dayn ah la cararta, biil yar haddii lagu yeesho la orodo, kulushda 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 kulushda, alla lacagtii baa laygu leeyahay, way la cararaysi, ayada oo ka baqaysa in baasaboorka weyn ay weydo, iyadoo ka baqaysa in blacklist la geliyo, iyadoo oo ka baqaysa in damage uu kasoo gaaro meeshaas, iyada oo ka baqaysa in gurigii laga saaro, iyada oo ka baqaysa in, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo ay xaq u lahayd oo waddanku ay u sharciyeeyeen oo sharci u leedahay inay qaadato loo diidi karo. Iyadoo ka baqaysa ayay la ordaysaa wixii ay geynaysaa. Laakiin waddankii Islaamka ahaa ee asxaanka u sameeyey ee dee isaguba dan ha lahaadee, Turkigu ilaa dan buu naga leeyahay. Waddankaa qaniga ah baanu nahay. Ilaahay wuxuuna dhigay dhul qani ah oo Ilaahay na siiyey, Ilaahay noogu deeqay. Hadde dan buu naga leeyahay. Marka dan hadduu naga leeyahay, annagina wuxuu noo fidiyey gacanta oo isagana, maxaan ku idhahdaa, wuu noo danaynayaa, isaguna dan buu leeyahay. Oo already lacago badan ayuu Soomaaliya ka sameeyey. Turkiga wuxuu ka furtay cisbitaallo badan, wuxuu ka furtay hodheelo badan, wuxuu gashtay maalgashi badan. Runtii waddankiisi baa loo guuray, waa la maalgashaday, waa la dhistay, waa la gatay guryihii. Habar walba waxay guntiga ku haysay 30 sano markay dibadaha joogtay ilaa iyo 90-ka ay soo qaxday, waxay ururinaysay ayay Turkiga guri kaga iibsatay. Awal Kenyaan gelin jirnay, Kenya iyo Dubay iyo ayaan camiri jirnay. Marka markii Turkigu noo hiiliyey, markii Turkigu uu, maxaanku idhaahdaa, uu isagana uu is yiri opportunitygan ka faa'iideyso waddankan, maxaan ku idhahdaa, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo anfacahe, adna ka faa'iideyso, ayagana u faa'iidee, yaa islaamnimada noogu soo hiiliyey oo noogu naxariistay muslimnimo, Erdogan, Ilaahay ha xafide, ayaa waddankiisii intaanu tagnay baana waxaan la tagnay dhaqan xumadeeni, qayladeeni. Dadkan waa iska Yurubiyan oo kale, ha ahaadaan Muslim, laakiin dhaqanka Yurub ayay haystaan, like Yurubiyan weeye. Maadaama ay daris yihiin, maadaama iyaga laftirkooda ay jecel yihiin inay Yurub Yurub iska dhigaan. Turkiga ma jecla Carab inay iska dhigaan. Runtii waxay jecel yihiin Yurub Yurub inay iska dhigaan Turkiga. I know Turkiga. Carabta way necab yihiin, way ka cararaan. Carabtuna way necab tahay. Aniga Carabtan soo joogi jiray, I know Carabtu way necab yihiin, Turkida ma jecla. Marka dad isjecel ma aha. Marka ayaga isuma ekaysiyaan sida Soomaalida Carabta isugu ekaysiiso oo Carabtan lagu falay oo Carabta ay u jecel yihiin ma aha Turkidu. Turkida waa dad Carabta ka xadaarad fog, ka cilmi badan, ka ilbaxsan. Runtii wayba, maxaan ku dhaha, iskala weyn yihiinba inay ku daydaan oo dhaqankooda iyo ay raacraacaan. Ma aha sida Soomaalidoo kale Turkida. Marka Carabtuna waa la coloobeen maadaama ay bedeli waayeen oo, maxaan ku rahdaa, hadda ka horna dagaalo dhacay iyo siyaasado hore oo ka dhexeeyey ayaa jira. Marka wax badan bay isku haystaan, isku diidan yihiin. Marka taasaan ka baxo siyaasaddaas, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda.
Soomaalidii waxay sameeyeen sidii waagii Yurub kow aanu nimi, basaska qayladeenna waa yaabi jireen. Weliba haddeeraba xoogaa furfurmeen reer Yurubka. Waagi hore, 30 sano ka hor, dad aada u xirxiran bay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyay ee soo gala baanu ahayn Yurub. Way yaabi jireen markaan baska qaylino oo isu yeeryeerno oo markaan teleefon ku hadlay, "Ha, hello, haye, ha, intee joogta?" markaan isdhahno. Markaan maqaaxi nimaadno, maqaaxidoo dhan waa qabsan jirna, qaylo iyo buuq. Maxaan ku idhaahdaa, meel kasta qaylo iyo buuq. Habeenkii Yurub waxay ahayd guryaha haddii 10 la gaaro night, habeenkii haddii 10 la gaaro, haddii si kasta caloosha lagaaga qabto ood soo saxarooto, ma jiidi kartid, ma flush garayn kartid suuliga. Haddaad gasho lama ogolo, waa dabooleysaa ilaa iyo laga gaarayo 6 in the morning. Markaasaa flush garaynaysaa. Haddii kale waa lagu soo dacweynaya. Haddaa buuqdid oo codkaaga dheerdheer yahay, waa lagu soo dacweynaya. Haddaa shanqartid, waa lagu soo dacweynaya. Marka wixii waxaas oo dhan baan la tagnay. Marka Turkiga, maadaama Turkiga uu dhaqanimada Yurub oo kale leeyahay, waxaa lagu leeyahay wadooyinkiibay xaaqada intay qaaq baq ay ku siinayaan baa layidhi. Turkigii waa ka dacwoodeen baa layidhi. Taasna waxaa lagu leeyahay bannaankay soo wada fariisanaya, soo wada gabranayaan ayagii caruurtooda, waa wee waa wuu waa macaa ilmahooda waa qaylinayaana la yiri. Gabar guri ka gadatoo saaxiibanaha iiga sheekeynaysa, saa u qoslaay, wallaahi bilaa keliyaha ee xanuunay. Waxay tiri, "Qaati bal marhay naga taagan yihiin," bay tiri. "Turkidi way iskaga kaaya adkaysanayaanay," tiri. "Inkastoo qaar badan oo tuugo aho," waxay tiri, "na dhacayna ay ku jiraanay," tiri, oo dhakhtaradii markii la tegay ay dadkii dhaceen, waxyaabo badan oo xataa laga dad guryo xataa intay iibsadeen lacagihii laga dhacay baa jiray ku leedahay, oo calashaan layman khaldan maray. Marka ayagana waa naga faa'iideen, annaguna waa ka faa'iidneen, laakiin buuqeeni bayba qaati bilmara ka taagan yihiin. Iyo haddeer waxaan ugu darrayba, ma aragtay, in aanu sharci darro aanu rabno inaan ku deganaano waddanka, fiisooyinkii oo dhacay, ciqaamadihii oo dadkii ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, iyagoo oon shatiyo samaysanin inaa business ay samaystaan iyo inayna canshuur bixin, balaayo ka jinni oo dhan, suuq madow oo dhan, forgery oo dhan. Waxaa lagu leeyahay waad yaabaysa. Waxaa lagu leeyahay mukhalasiin baa ka dilaacday, xataa tuugo ah oo Soomaali ah baa ka dilaacay oo saas wax isu daba marinaya oo xataa ku xiran maafiya kale oo Turki ah, oo ayagana dee meel walba soo Soomaalidu ma waalayso oo ma ilbixinayso sida Kenyaanka aan lacagta u barnay oo kale ayaa, maxaan ku idhaahdaa, Turkidina dadka lacag lagama qaado dariiqa maraya sida Kenya oo kale, dadka lama baado ee laakiin haddana waxaa dhacda in uu ninkan mukhaliska ah iyo nin kale inuu la shaqaysto oo Turki ay tuuganimo sameeyaan halkaas. War waad yaabaysaa gabadhaa waxay ka sheekeynayso, waxa ka jira waad yaabaysaa. Marka maanta waa lasoo jafay baa layidhi, waa lasoo jafay iyagoo waxaa la yidhi udbahoodii dhigahoodii wata, macaa ciyaalkoodii sidii bisadii afka ku sitaa la yidhi, sidaa u lalminaya ayaa laga soo wada jafaa la yidhi. Dad badan baa waxaa lagu leeyahay la celinayaa, qaar Yurub loo soo celinaya iyo qaar dhulkii hooye la geynaya, lagu celinayo Soomaaliya. Marka Soomaalida waxaa weeye, waxaa fiican runtii haddaan Soomaali nahay in aan wadamada aan tagnay aan ku dhaqanno dhaqankooda. Calasha dhaqanka xun ka qaata ma idin lihin, waxaan ka wadaa sharciyadooda, sorry. Waa inaad sharciyadooda ku dhaqano, sharciyadooda waa inaanu ku dhaqano. Waa in, maxaan ku raha, sharcigay degsadeen aynan jabinin. Waa inaan siday taa ugu dhaqano. Waa inaana, maxaan ku irahdaa, ilaalinaa magaca Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed waa inaanu ilaalinaa. Meel walba ma aha in aanu burush xaar leh marino intaan ula tagno, ma aha. Waa wax laga fiican yahay, wax wanaagsan ma aha. Wadamadana soo dhaweeyey waa inaanu annaguna si wanaagsan ugu dhaqanaa, si wanaagsan sharcigooda ugu dhaqanaa, si wanaagsan ula dhaqanaa, maxaan ku idhaahdaa, la shaqaysanaa oo shaqada aanu galnaa, meelaha shaqada wadanka xataa wax inaan soo gelino, Waa loo baahan yahay aan tagnay. Canshuurta waa inaan bixino, inaan qarsanno ma aha, waa khalad runti. Marka Soomaaliyay, joojiya waxaas. Meel walba haddii laydinka soo eriyo, wadankiinina dagaal iyo qarax uusan weli ka dhammaan, oo dhibaata weli ka taagan tahay, oo maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iska wada daba laalaadaan, oo maxaan ku idhahdaa, wadankii la is afgaran la-yahay, raggii Soomaaliyeed is afgaran la-yihiin, ismaqli la-yihiin, wax waxa, maxaan ku idhahdaa, ismaqlaaya aanan jirin, wax is, maxaan ku idhahdaa, isxushmaynaya aan jirin, kulligood isku wada dhegan yihiin. Waxa weeye waddankiina cid u naxaysa ma jirto haddaydan adinku u nixin. Marka waddamadaa tagteenna u naxa oo ka daaya dhibaatada, oo ka daaya qashinka meel walba aad ku tuuraysaane la sheegayo, oo ka daaya khaakhada aad ku tufaysaan dariiqyada wada sibidhka ah, oo qaylada dadka ka daaya, oo dadka dariska ha dhibina, oo tuugada iska daaya, oo shatiyo samaysta, oo sharciga ku dhaqma, oo maxaan ku idhaahdaa, iska daaya waxaan isdabamarinaysaan iyo muqalisadan iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaan xunaad samaynaysaan oo dhan iska daaya, iska daaya. Sharaftaa nooga ciyaarina, magacaha nooga ciyaarina. Ilaaliya magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad sharaftaan sidii quraaradii oo kale, waa inaad u ilaalisaan magaca Soomaaliyeed. Ha ku ciyaarina magaca Soomaaliyeed. Hal qof oo Soomaaliya hadduu wax xun sameeyo, kulli adiga Soomaali unbaa lagu leeyahay. Cid ku kala jecel ma leh, cid ku kala guraysa ma laha. Soomaali unbaa lagu leeyahay meeshaa danta kasoo jeed. Marka Soomaaliya, stop waxaad samaynaysaan, stop dhibaata isu keenaysaan aan Ilaahay idin badin. Joojiya waxaad samaynaysaan, Soomaaliya. Waan salaamayaa. Ilaahay ha noo dhibdhaamo. Meel walba in nalaga eryado ma wanaagsana, waddankeenina uu sidaa yahay oo aanu hagaagsan weynay, annagoo haysana waddanka adduunka ugu cimilada wanaagsan, waddanka adduunka ugu quruxda badan, waddanka adduunka intee badood leh, waddanka adduunka weli dihan oo aan weli koob aynan ka darsan khayraadkiisi. Weli qof Soomaaliya oo khayraadkii Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed koob ka darsaday oo weli cunay ma jiro. Weli waa noo dhiman yahay. Marka aanu ka faa'iidaysanay nabad Soomaaliya, peace Soomaaliya, Soomaaliya peace, Soomaaliya peace. Ilaahay ka baqa. Waxa isdilaayo dhan waa Soomaali, waxa la dilaayo waa Soomaali, waxa dilaayo waa Soomaali. Xaraam caleyk. Dad muslin ahaan nahay inaan isdilno oo islayno, dad walaalaan nahay, dad muslinaan nahay, ma wanaagsan, waa laga fiican yahay. Meel walbana nalaga soo eriyo. Marka maxaa noqonaynaa? Maxaa noqonaynaa? Bal madaxdii Soomaaliyeedna waa kuwan, afartii siyaasina waa kuwan is afgaran la. Waxaa moodaa inay kala luuqad yihiin, yaab kala soo arkay, cid isfahmaysaba ma lahaba. Cawdu billaah. War dadkan maxay ahaayeen? War Ilaahayow sida noo dhaam. Istakfir, istakfir. War maan iri. Ilaahayow sida noo dhaam, yaa Rabbi. Ilaahu sida noo dhaam. Ilaahu naga soo gaar, yaa Rabbi. Meel walba dhib ma wanaagsana. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.